Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalinteennii kombyuutarka, casharkeennii qeybtiisii labaad ayaan usoo gudubnay. Casharkeennii xalay waxaan rajeynayaa in aan qeybo badan aan ka tagnay oo ah qeybtii videoga sawirada si loo gelin lahay. Bes waxaan ku ekaanay slideyada inaadan tuso. Qeybtan labaad waxay noqon doontaa videoyaasha ee websiteyadaad kasoo degsanaysa. Inta badan waa iska evaluation, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah walaalaha in software full aan siin doono haddii Allaha awoodda la uu yiraahdo. Casharkii qeybta marka waxay noqonaysaa hadda casharkii qeybtiisii labaad. Qeybta labaad muxuu ahay? File or movie upload ayaan ku jirnay oo anigoo Cabdiliif Aadan ah, barashadii qeybta YouTube-kaan ku jirnay. Casharkan waxaan xoogga ku saari doonaa websiteyadan kasoo degsanayna iyo sida installationka u sameynayno. Indhahaaga fur, la soco casharka iyo kaa hoos bixin wax badan. Websiteyada way tiro badiyan. Waxaan ka bilaabi doonaa websitekan aan ka bilaabi doonaa. Websitekan waxaa lagu magacaabaa nch.com. Haddaad tagto waad soo helaysaa. Logogiisa kor aan ku tuso, halkaasay kaaga muuqataa. Maxaan rabaa inaan fusuubiyo websitekan? Waxyaalo badan uu sameeyaa: audio, MP3, waxaa la mid radio station, software, waxyaalahaasoo dhan uu ku qabanaya, software for business iyo waxyaalaha kale loo baahan yahay. Annaga waxaan rabnaa marka video toolskan keli ma rabnaa, waxaan rabnaa slide, image photo toolskan. Image photo tools aan u baahannahay. Waxa ku jiro aan fiirinaynaa. Photo state, create photo slide, sawiro socosoconayo oo cod la raaci karo. Muhiimaddeenu waa sidaas. Click markaan siiyo wuxuu na geyn doonaa halkan. Halkan markuu ku geeya adaa kala dooranaysa sawirada ma editing lagu sameynaya digital photogaada, convert miyaa fileka lagu sameynaya, photo recovery software uu leeyahay. Waxyaalahan oo dhan baad ka helaysaa. Aniga marka waxaan ka dooran doonaa business card kulli ma rabno, sida loo samaysta DVD labelkaaga iyo warqadda lagu dhajiya iyo banner intaba waa leeyahay. Kolley bannerkan iyo kulli way kuu qabanaya. Evaluation 30 maalmood gudihiisa waad isticmaali kartaa. Waxaan dooranaynaa photo slide maker, click aan siinaynaa. Kabacdi waxaan leedahay download. Wuu soo download garaynaya. Markuu dhameeyana kadib computerka ayaan gelin doonaa, tallaabooyinka ayaan raaci doonaa insha Allah. Click aa siinaysaa, waxaad leedahay off for what is finish. Google Chromekeyga inaan luqadda Dutch ka bedelay ahayd, laakiin waa ka xumahay. Insha Allah tallaabooyinkaad raacaysaa, dhib ma lahan. Run ayaad leedahay, kuwaana hoosta ii dhig. Kadib waxaad odhan doontaa "I accepted license term", waa aqbalay. Kadib next, next ayaad dhihi doontaa. Waan sugaynaa wax yar. Already waa la create gareeyey, 2 minutes waa la keenay halkan. Sidee ayaan u isticmaalaya? Waxaad u isticmaalaysaa, kow, waxaad tegeysaa midkaasaad tegeysaa. Maxaan rabaa inaad doorto sawiradii aan kusoo daraya, sawiradii xal aan sameyn aan kusoo darayna. Xal meeshaan dhigay maba xasuustay, soo maan soo xasuusatiin waaya. Sawirada pictures halkaan joognaa, mathal download iska yaaleen kuwa dhowr halkaan aan kusoo download garaynay, waa kuwan. Inta le kasoo qabsan dhowr xaba, kow, labo, saddexdan iska leh sizekooda inkastoo isla ekeen. Saddexda sawiraan aan test ku sameynayo. Sida loo sameeyo sawir waa soo baratay. Sawirka wuxuu yeelaya daqiiqad ayuu halkan keenayaa oo ah sekanada. Sekanada haddaa rabto waa badin kartaa. Sawirka secondkiisa intaa ka badinaysaa, 30 wuu soconaya durationkiisa. Waxaa ka dhigi kartaa 40, 50, ya waxaa rabtaad ka dhigaysaa. Kulli shan uu noqday, mujeedid. Okay, sawiro kale ma hayno. Marka maxaan suubinaynaa? Haddii sawirada kugu yaryihin waxaa yeelaysaa duplicate. Wax la dhaha duplicate ayaa la suubiyaa. Right click aa leedahay, duplicate, laba mar ka dhig, copy labaadu ka qaadaa. Kan waa soo qaadaya, waxaan ku tuurayaa kan dhexdiisa. Waxaan rabaa sawiro kala duwan inay noqdaan. Waa la fahmay sooma? Kana duplicate kalaan ka dhigaya, waa labaynayaa.
Idinka la idinku tusayaa, waa qaadaya isagana, waxaan geyn doonaa horadaasaan ku tuuraa si ay codkii iyo videogii oo u socdo. Alraxma waa duplicate karaa isagana, duplicate deh, qabo, hore kusii tur. Okay, marka waxaa iga maqan intaan wax kala samayn, edit leen dhahay, wax kala ma samayn. Kolley saan rajeynaya Qur-aan ma haysta. Waxaan yeeli doonaa inta ku qor MP3 qur'aan, soo qur'aan la soo download garaysanaya 2 minutes. Wax ii diyaar ma jiro, laakiin waa soo dejinaynaa insha Araxmaan. Waxaan ka soo dejin doonaa mawqicyada waa tiro badan yihiin. Mowqic Qur'aan Alkariim tag. Ka hor inaad diyaariya ahayd, laakiin inuu ku jiro aan malaynaya hard diskigayga weynaa ayaan ka siibay, agteedana ma yaala hadda. Marka filinkiina joojiyaan diida. Sheekh meeshaan maraayo waa sheeqa, waa suuradda rabnaa, Suurat Alqaaf. Okay.
من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Inaan Qur-aanka joojiya ma jecleen. Waaya, website-ka MP3 qur-aankii aan haynin uu kaadiya. One minute, ma rabo sababo inaan pause geliya, 2 minutes insha Allah. Quraan mp3.com dheh, isagaasaan tegaya, isagaa easya. Waa kana so Englisha gacantaan boobsiib. Sheekh alla sheekhay soo horbaxaan ku bilaabeynaa, laa baas. Suuradda u sarreysa, Suurat Alfaatixa, download ii dheh. Sidaa baratay, waxaa leedahay safe targeta lagu magacaabaa. Muraayaddan iska saaranayaa, waa dhammaatay. Sawirka hoosii dhig, aadan tegaya media, kadibna waxaa leeyahay Qur-aankii aan kusoo daraynaa juscamo. Waa dhammaatay. Qur-aankii juscamo o dhan aan soo dejiyey miya? Dherarkiisa la yaabay. Waaya, Qur-aanka waa lagu soo daray, waa kana ujeedaa, hoostaan kusoo darsamay. Waxaa yeelaya marka kuwaan oo dhan aan select garaynaya, waa highlight garaynaya, highlight garay keyboardkaaga. Triggeran kutusaa waxa waaye inta waxaan ku qoranayaa OSK wax la dhahay ku qoranaya keyboardka. Keyboardka waxaa rabaa inaan kutuso si loo isticmaalayo, ma rabin casharka iska soo gashay. Keyboard waxaa ku jira computerkaada. Waxaan qaban doonaa control, waxaana qaban doonaa sawiradana marka aan select garaynayo oo kasto mujeedaa CTRL aan hayaa. Kadib waxaan leeyahay copy aan dhihi doonaa, kulli waxaan dhihi doonaa duplicate leh, duplicate la geliyay. Waxaan rabaa codka meesha ku dhammaanaya iyo sawirka inay isla socdaan. Mujeedaa, codka waa dheer yahay weli, intuu ku eg yahay codka, intuu ku eg yahay intaan ka gaarayo. Marka waan wadaya, waan wadaya, waa ii select garaysay, duplicate deh. Waan fiirinaynaa hadhow hadduu ku dhawaado sawirada. Marka waxaan yeeli doonaa insha Allah, ku celi, duplicate deh. Hal xabo lama rabo keliya, hal xabo keliya lama rabo. Control all leh, select all way macnaheeda. Keyboardkan waa isticmaali kara, kan waa isticmaali kara, duplicate. Calaa kulli xaal, sidaa ujeedaan baa la dhowdahay hadda sheekada. Control d, haddana control A, hal maraa duplicate ka dhigaynaa. Ujeeddada waxay tahay waxaa laga rabaa sawirka iyo inay isku meel codka ku dhamaadaan, ama sawirka inaad jiido ood gaarsiisa meelo. Waa fahanti sooma? Hadda aad marka anaga sawiradiyaa badan waxaan yeelaynaa, dhib ma lahan.
Dhowrkan xabo waa highlight garaynaya. Waxaan leeyahay iga tir, remove effect ma waxaan ka hadlaynaa remove. Waxaan leeyahay remove all clips. Kuwii hore miya waxaan dhahay? Okay, gacantayda qalad ku dhacday, waa soo celiyay hadda. Marka waxaan rabaa, maadaama waqtiga socdo, kuwaan waan ka saaraynaa, codkeenu isla ekaado, codkeenu isla ekaado. Waxaan rabnaa oo select garaysiin miya kulli? Laa xawla walaa quwata illa billah. Kiyaa igu dhigan siida ha ku dhignaan. Waayahay, keyboardka iga xir hadda. Markaan soo bilaabo qur-aankii, waa isla bilaabanaya slideka. Play haddaan dhaho, waxaa la rabaa sawirkii iyo qur-aankii inuu isla socdo. Sidaas waa sida aad yeeli doonto. Play aan leeyahay, waxaan leeyahay save as project files ama save as, magaca u bixi danta. Waa la save gareeyey. Aan ku celiya, aan hubiyo. Save as project as files aka leedahay. Haddii mar hore sameys uu sameysay, danta waa taas. Marka maxaan sameynaya markaan sidan gaaro? Haddii kale waxaad leedahay n. Markuu intaan suubiya, waxaad leedahay export. Exporta ku dhufanaysaa. Intaad export dhihin, haddaa rabta itusaa dhihi kartaa preview.
سورة الفلق.
Waa la tusaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق. من شر.
Sida idiin muuqda, ikhwa, waa laidin tusay. Daaqadan iska xira. Waxaa leeyahay export. Casharka waa inuu dheeraado ma raba. Waxaa lagu leeyahay ma CD diska ka dhigaysa, ma computerkaada ku keedinaysa, ma YouTube aad toos u gelinaysaa, mise telefonkaaga portableka ku xiraysaa, mise image sequence laga dhigaa? Calaa kulli xaal, Facebook maa gelinaysaa, YouTube maa gelinaysaa, accountigaada intaa ku video nameka aad ku qoraysaa. Kadib su-aalaha nala weydiin doonaa, account namekeena nala weydiin doonaa. Marka aniga waxaan rabaa computerkan sii dhiganay, hadhow aan dib aan ka geeni doonaa Facebook iyo meelaha aan rabo. Waxaan u bixiyey tallaabadii koowaad aynu video qaadno. Kadib waxaan leeyahay noocu noqonayo create. Waa la suubiyey. Marka computer file ma laga dhigaa? Computerkaada AV ku dhammaanayo video ahaan waa la suubiyey. Hadda marka convert video ahaana laga dhigay, video noqonayo. Daqiiqado kadib uu dhammaanayo. Markuu dhammaado, ujeedadan ka lahay waa midkaas. Intuu sii socdo casharkan, waxaan isku dayeynaa intuu sii socdo uu dhammaanayo. Waxaan tegaynaa casharkii ku xigoo ahaay. Waxaan idhi Movie Maker. Google ayaa halkan tegaysaa, waan ku tusayaa. Waxaad ku qori doontaa Googlekaada, waxaad ku qortaa, waxaad ku qoraysaa Movie Maker. Movie Maker aad ku qoraysaa. Kadib linkskaad kasoo download garaynaysa waa inuu Microsoft noqdo. Click-gaan leeyahay, Microsoft nageena. Markuu nageeya, download now aan leeyahay. Laakiin intaada dhihin, waxaa iska fiirisaa other download options of view system requirement. Intaada waxba samayn, kuwaasaad iska fiirinaysaa. Computerkaada shuruuddiisa waa inuu processorkaada intaas yahay, waa in computerkaada Pentium 4 yahay ama AMD processorka 8 oo ku jiro, ka 6 waa laga soo tegay. Memorygaada waa in 1 gig yahay. Resolutionkaada waa in muraayadda ay tahay 1100 1024 lagu dhuftay 570. Graphic card waa inuu ku jiro iyo wax la mid ah. Baagaa leedahay, tartiib calaamaddaasa u laabanaysa. Other download option aa fiirina, waxyaalaha kale macquulka ah. Waxaan dhan waxaan kugu qeexaya ma rabo. Marka Windowgaada noocuu yahay adaa ka siis. Windows 7, 8 iyo 8.1 haddaa haysataa, Essential midkaana soo download garaysanaysa. Khayr Allah ku siiyo. Haddii aad Windows Vista haysatana, Essential 11, laakiin this software waxaa leeyahay is no longer available for download, laakiin website kale oo laga helaya jiro, waa idin tusi karaa, waa idin tusi doonaa kuwa hore intay degsadeen website-yadooda geliyeen. Windows Live Essential isagana waxa waaye Windows XP ku jiraa, Windows Movie Maker Gallery waxaasuu sameeyey safety. Isaga kaas waa la helaa, waana jirayaa. Isaga wuxuu ku dhex dhisan yahay Windowskaada, integrated waay. Windows Vistan uu ku dhisan yahay, wixii ka dambeysay ka gooni ka dhiga. Okay, annaga hadda waxaan leenahay download. Intuu soo download garaynaya, macluumaadka halkaana lasoo dhigi doonaa. Intuu sii wada, waxaan u laaban doonaa casharkeenii hore ee qabyada ahaa. Waxaa la yidhi "Your movie has been successful created." Waa la sameeyey moviegaadii. Maxaa lagaa rabaa marka? Casharkan waxaa u jeedaa muxaadarada diyaarinaysay ama darsigaad ugu talagashay YouTube ee sawirada aad hore usoo diyaarsatay ayaa codkii ah haysad ku xiraysaa, sidaan oo kale aad ka dhigaysaa. Kadibna waxaa waaye markii laguu sameeyana meesha la dhiga aan ka raadinaynaa. Standard waxaa la geeyaa video meeshay ku qoran tahay. Computerkaada markaa soo gasho, gacanteeda ku dhacday, halkan waxaa ku yaala wixii music, musiga la geeya, picture, picture la geeya, there's root directory video. Marka video moviega waa kana. Aan fiirino marka videoga wuxuu noqon doono iyo qaabkuu noqonaya, isla fiirino ina loo suubiyey. Waayahay, soo socdaa.
سورة الفلق.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
Waa jiidaa xoogaa meesha u dambaysan geynaa.
من
الفلق من شر ما خلق.
Waxaan diidayaa qur-aanka inaan ku kor hadlo. Marka waa jiiday, wuu dhammaaday. Meesha u dambeyso videogaada ku dhammaad. Haddaynu rabna text waa la gelin karaa meeshaas, laakiin videogaadii si kuu muuqdaba bilowgiisa iyo dhammaadkiisa is clear.
سورة الفلق.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ee walaalkii raba marka inuu dhegeysto juscamahan oo kale isagoo half ah, oo aan rajeynaya inuu half yahay, horaan u sameeyey isagoo YouTube channel ku jira, walaalaha way fiirsan karaan. Sidaasaa u samaynaysaa. Softwareka koowaad waa ku guuleysanay, kii labaadaan aadaynaa. Marka haddii aad sameyn weyso marka, yaa waylak adig ku taalla. Casharka ku cesho, fiiri sawirada isla ekeysii. Aniga sawirada waa kala dheer yihiin, si ay u noqdaan sawiro isla eg oo soo geli kara, sida kan hadda qoraal ku qoray oo kale. Sawiradaada ka dhig markaa YouTube gelinaysa, cabirkana iska cabir, iska fiiri YouTube-kaada. Midaas waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysanay. Waxaan u gudbaynaa marka kiina loo soo download gareeyo ah, waa kana Windows Movie Makerka. Dhagaan siino. Markaan dhag siina, su-aalo ku weydiin doonaa, su-aalahana ka jawaabaysaa. Su-aaluhu ku weydiinaya waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay maxaa waxaa rabtaa? Windows Essential installation complete ma rabtaa, oo ay ku jiraan Essential Managerka, photo gallerygaada iyo mailkaaga iyo waxaasoo dhan, mise adiga ayaa doordooranaysa? Anaa doordooranaya, dhaha customer one. Kan ma rabo aniga hadda. OneDrive email lama gelayo. Outlook Expressna uma baahni. Outlook Connect back inuu suubiyo. Messengerna ma raba. Saddexdaana iska qaadanaya, right iyo Family Safe iyo waxaan qaadanayaa gallerygaas. Way dhici kartaa inay cilad soo baxda, laakiin waan fiirinaynaa insha Allah. Waxay ku xiran tahay mar walba compatibilityga iyo wixii uu error code keeno ayaan dib uga jawaabi doonaa. Intuu marka casharka socda oo installationka noo socda, waxaan kasii gaarsiin doonaa softwareadii kale aan hore u ballan qaadnay. Waan kasoo gudubnay Movie Maker. Waxaa jira isagana Camtasia wax lagu magacaabo ya Camtasia Studio waatana cashar ku duubaya aniga dacaawe oo muraayadeyda halka hoose saaran aad ujeedaan. Isagana waxa waaye si professional aad ugu samaysan kartaa macluumaadkaaga. Waxaad tegeysaa www.camtasia ayaa toos u tegeysaa. Waa kana free trial ay ku siinayaan, laakiin iyaga shuruuddooda waxay tahay inaad emailkaada geliso waaye oo create free account inaad samaysta. Waa kana create free account aa click siinaysaa, kadibna emailkaaga gelinaysaa, passwordka emailkaaga links lagugu soo dirayo, markaasaad download garaysan kartaa. Waxay ugu talagaleen qof kastoo download garaysanaya inay la socdaan inta qofku download garaysatay. Midaas waa waxaan u maleynayaa inay waadix ay tahay. Marka insha Allah sidaas ayaad yeeli doontaa. Haddii aad rabtaa website waxyaalaha qaar, website-kan ayaad tegi doontaa. Website-kan aan kor u fiirino. Website-ka macluumaad badan aad ka helaysa. Aan fiirino, wuxuu ku dhammaadaa midkan asniga ahaa movie dhahayo. Badanaa links uu leeyahay, links and softnigan website wuxuu hayaa software badan, laakiin antivirus baa wuxuu ku yahay encapsulation, hoostiisu ku jiraa, waa ku qarsoon yahay. Marka waxaa jira computerkaada waxaa gelaya waxyaalo registry jack la dhahayo, iyo markaad shay kasoo download garaynaysa weliga internetka computerkaada rabtay inaad gelisa, meelo yaryaraa jiro. Tartiib u akhri, click-clickta iska fiiri, waxyaalo la socda oo computerkaada culeys ka dhigaya oo u soconaynin oo geli karinaa noqonaya. Haddii marka wax soo download garayso oo computerka culeys ka dhigo, waxaa isku daydaa sida ugu dhaqsaha badan uninstall tag, control panel ka saar computerkaada. Haddii kale computerku kaa cuslaynaya barnaamijkaas, saasuu la socdo. Waa kana meeshaanu leeyahay hadda Movie Maker, waa kana 2015 uu ku qortay. Calaa kulli xaal annaga hadda wuu noo socdaa, wuu socdaa, laakiin waxaan rabaa Wondersharekan kuu sheegaya. Waa kana Wondershareka, Wondershare iPhone waa kana. Windows can create essential easy ways. Windows 7 waa kana moviegiisa 64. Waxaa waaye runtii download le leedahay, automatic u download garaysanaysaa. Marka website-kan wax alla waxaad u baahan tahay, waxaad raadinaysa intaad ku qoraysaa, isagaa marka ku siinaya. Kasoo qaad hadda maxaa rabnaa inaan ku qorno? Waxaan ku qorayaa Camtasia Studio 7.1. Midkaasa aada u fiican, 7.8 pointiga waa laga fiican yahay, security miran waa. Markana uu soo qabtay. Waxaa rabtaa ku qoraysaa computerka marka gelinaysa. Computerka markaa gelinayso iska ilaali. Website-kan markaad kasoo download garaysaa wuxuu xayeysiiyaa shirkado kale, waxuu xayeysiiyaa. Marka isaga wax kasta free uu kugu siiya, laakiin shirkadahaasa waxay kugu sameynaya computerkaada hang up. Hadhow macalinkaa yiri iyo ninka cashar ka dhegeysanayna yiri waa kuu sheegay, nin ku dila, nin kuu digay kuma dilin, waa kuu digay. Haddaba wax badan oo faa'iido leeyahay website-kan mararka qaar, laakiin haddaad u fiirsanin ani wax dhibaato kalama kulma, laakiin qofka computerka aqoonin dhibaatooyin inuu kala kulmaa laga yaabaa oo macluumaadku download garaystay ee keenta dhibaatooyin. Waaya casharkan duubay su-aasha igu soo celiyey, sababtoo ah waxaa keenaya barnaamijyadana wado ayuu sheegay. Runtii casharadii aan ballan qaaday marka sida loo gelinayo YouTube ayaa noo laaban. Casharka u dambeeya ayaan ka dhigi doonaa YouTube channel. Casharadii aan soo diyaariyan qaadi doonaa. Casharkan caawa aan duubaya ka mid ah kaas markaan geynayo kadib ayaan idin tusi doonaa meesha YouTube laga geliyo iyo si loo geliyo. Waxaan u malaynayaa xujada waa idinku oogan tahay. Ani waajibkayga waan ka soo baxay inaa idin tusa. Walaashii marka iyo walaalkii howshan loo diray, waxaan rajaynayaa software full ah inaan siiyo. Kole meelaan ka xiriirnaan leenahay, aniga idinku waa is ognahay, dadka kale oo iga dhegeysanaya maahin media inaan siino oo ay Wixii loogu talagalay ama casharadii loogu talagalay si ay u wadaan. Laakiin kuwan practical kusii qaada, waxaad noqotaa qof ka adkaan kara inay YouTube wax gelisa, casharadiina geen kara. Kadibna insha Allah wixii information ama wixii su-aalaad qabtaan waa la ii soo diri karaa, info@somalicomputer.com aa kusoo diri kartaan, hadduu Allaha awoodda leh yiraahdo. Marka intuu socdaan sugaynaa, kadibna waxaan noqonaysaa inaan dib ugu soo noqonnaa barnaamijkeennii. Marka casharkaas waa casharkeennii runtii slideka aan ku sameynay. Waxaana Allah ka rajaynayaa inuu camalkeennan uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid Ilaahay dartiis looga jeedo. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan, runtii waxaan rajaynayaa aniga sida ila ahayd aragtideyda oo sahlan ayaan ardayga ugu soo gudbiyey. Waxaa dhici karta, waxaa dhici karta wixii aan soo gudbiyey adiga marka inaad ay deg deg kula noqoto oo tiraahdo macallinka wuu dedejiyey, laakiin insha Allah cajaladda ku cesho si tartiib ah. Wax kastana waqtigay u baahan yihiin, waxaana waqti la siin lama gaaro. Marka idinkana dadaala, dadaalka halkaas ka sii wada. Annagana Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay dhammaanteenba na ilaashaba. Waxaan sugaynaa insha Allah intii uu barnaamijkeenii ka soo baxay. Waxaan ku dari doonaa inta barnaamijka socda Camtasia. Markii aad rabtaa inaad softwarekan aad arrimahaas ku samaysa, isagana halkaasaad tegi doontaa, importaad leedahay. Maadaama hadda wax ku duubayo, import markaad tiraadana failkii aad rabtay ayaad u dooranaysaa ama sawirkii aad rabtay aad u dooranaysaa. Kadibna su u socdo wuxuu soo geli doonaa halkan. Markuu soo galo waxaa sameynaysaa sidii camal, waa soo qaadaysaa, you drag and drop, intaa kusoo tuuraysaa. Safkan kore waxaa iska leh sawirada, safkan hoosena codadka iska leh. Kadibna muraayadan oo kasoo bixi doonaa. Markaasaad daqiiqadaha u sadgaraynaysaa iyagana, ama say aan ku tusay, duplicate samee oo copy ka wada samee, hal mar paste dheh, ama waxaad sameysaa marka waxyaalahu kaga sii duwan waxaa ka mid ah midkan waxaa ku dari kartaa awe text ku dari kartaa, effectaa ku dari kartaa, waxyaalaha sharing ku dari kartaa. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay studio recording oo codka hadda ku duubaysa, menu maker, comtib. Waxaa kaloo sameyn kartaa, hadda kolley active ma ahine, maadaama waxna waxay wada dansiin, meeshaana waxba yaalin. Haddii wax yaalaan active wada noqon lahayd meeshaan dhan. Hadhow projecti markaad sameyso waxaad leedahay save, waa save garaynaysaa. Marka waa arrin muhiima. Marka hadhow dhameyso oo save garayso, halkaana riixaysaa, waxaad leedahay publish. Marka waa sahlan yahay isaga isticmaalkiisa, ma dheera. Qofka waxaa la rabaa keliya inuu maaragtay ku dadaalo isticmaalkiisii, isku dayo. Wax yar waxaan sugaynaa oo noo socda casharkeenan oo muddada yar soconaya inta marka breakan sii gelin. Sida inta kuu muuqataba wuxuu ku leeyahay installationkii waa dhammaaday, waad isticmaali kartaa ya. Okay, intaas hadduu yiri waan fiirinaynaa. Marka waan fiirinaynaa wuxuu sheegayo. Movie Maker midkaasaan rabaa. Markaan click siiyo ayaan ogaan doonaa inuu waxa sheegayo uu sax yahay, inuusan sax ahayn ya. Waxaa la weydiinayaa agreementiga, waxaad leedahay accepted. Wuu bixi doonaa computerka. Dabcan waxaa suuragal ah Windows update inuu sameeyo. Marba waxay ku xiran tahay Windowskaaga noocuya.
Markaan soo download garaynaya ahayd asalkeena luuqadda aan bedela, laakiin waxaan yeelaynaa sida ugu fudud. Halkaanaad tegeysaa, waxaad soo gelinaysaa wixii aa haysato. Annaga hadda video ma hayno, laakiin sawiraan haynaa, sax? Sawiraan meeshaan noo yaalo, 1, 2, 3. Okay, sawiradii waan kusoo daray. Waxaad leedahay insert video meeshay ku qoran tahay. Maxaan rabaa inaan suubiya? Codaan kusoo daraa laftarkiisa. Combyuutarkii rabaa waxaan kasoo qaado meelihii codka hadday keenaya qur-aankii aawe meesha qur-aanku soo download gareeya raadinaya. Waxaan maraynaa ma computer u ahay, soo ma ahayn desktopka? Ya, desktop u ahay. Idinkamayda xasuusin, inaa xasuusaan ahayd. Waa iska kaftama walaalaha. Nooca kolay aan ku noqday ukaadi gacanteeda qalada. Meeshan muusiga ku yaalo, inta music to fuuqa meeshan insert music waay. Musiga waxaad leedahay halkan video aan raadinaya. Shaqaana kasoo baxay casharka markaan duubayo saaka lasiyaan baxay, marka waa daalanahay, ha ila yaabina. Marka yaa loo qabanin macalinka, insha Allah. Concentrationkayga ma joogo. MP3 qur-aankii waa lagu soo diray, isagana waa kana, waa isla egyihi sizeka mujeedid. Waaya, intaas haddaan suubinay, maxaana laga rabaa marka? Animation ma u baahan tahay? Haddaa animation rabto in la geliyo, waxyaalaha noocaas ay noqonayso warqadaada, say noqonayso bahashaada saan muu daacadda furmaayo.
أعوذ بالله من
Waa wareejinaynaa. Effect kaa jeceshaa gelinaysaa.
أعوذ بالله، أعوذ بالله من
Effectii saasuu soo wareejina. Visual effect haddaa rabto marka waxyaalaha kale oo zaa'ida waa ku dari karnaa. Waxaan leenahay asina waa lagu daray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Colorka waxa bedelaya.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Colorka waxa bedelaya wuxuu noqonaya kan ya.
الرحمن.
أعوذ بالله.
Calaa kulli xaal, marka waxaad leedahay waa sida ugu fudud. Markuu sidaas dhameeya, halkaanaad tegeysaa. Wax badan maba u baahnido. Waxaan kaloo u baahanahay projectiga. Horta waan save garaynayaa projecti. Save as aad leedahay, save as filinka. Waxaad leedahay warkaan u bixiyey. Intaas haddaan suubiyey animationka waa kasoo gudubnay, project waa sameynay. Maxaan kaloo u baahannahay marka inaan sameyno waxyaalaha rabna inaan raacino oo la geliya. Waxyaalaha kala rabnaa inaan raacino. Waxaan isku dayayaa casharka dambe oo maaragtay walaalaha kulli effect waa ku darnay saa u muuqataba. Waxoo dhan waa leeyahay, wax walba diyaar waay. Bas waxaan ku daraynaa qoraal. Qoraalkaas waxaan leenahay Qur-aanka Kariimka. Marka textka hadduu farta kugu yaryaa, weyneysanaysaa, farta bold ka dhigaysaa. Haddaa rabto farta waa bedelaysaa, inta ka bedelaysaa, noocyada ka dhigaysa, adaa og ya.
Saa jeceshahay farta dee kuu yarta waa weyneyneysaa, haddii yarta waa transparent, waa kaas. Hadda 48 jooga, 72 ka dhigaysa haddaa rabto. Haddii kale xaggaa jiidaysaa, koraa geynaysaa. Marba meesha waxay ku xiran tahay adiga aa geynayso. Waxaa akrinaya, waxaa leedahay Sheekh Xusuri, Xusuri laba saa maa qore sidaa idiin sheega waay, daalka iga muuqda. Alxusuri Soomaaligaba qaladu qoraayo, anaaba in la saxa u baahan. Dhexda marka center uu joogaa, alxamdulilah. Textka marka background color haddaa rabto waa bedeli kartaa, waa kana ya. Haddaa rabto waa ka dhaafaysaa sidaa jeceshahay. Textka marka noocyada formaatkiisa haddaa rabto inaad sii waaweyneysan, aada loo balbalaariyo farta, waa yeela hadday yihiin, haddii caadigiisa uu yahay, sidiisa hadduusan ahayn normalkee. Marka waxaa rabtaa ka dhigaysaa.
الرحمن الرحيم. مالك
Effectigu qaadanaya ujeedaa. Marka factor textka saa marka hadduu rabto aa ka dhigaysa iyo saa rabto yeelayso, adigaa iskale.
مين الرحمن.
Marka intaas waxaan u daynayaa naashnaashadii iyo qurxinteeda, qofka ardayga ayaa ku falaadaya. Waxaan kuu sheegaya ku falaad barnaamijkan, insha Allah waxaad noqonaysaa professional. Uma baahnid software saddexaad, isaga kuu qabanayo. La wixii hore aan sheegay kana kaaga filan. Fileka markaad dhamayso, hadda waxaan suubinaya fileka waa save garay, soo maha? Waxaan dhihi doonaa fileka waan qaadi doonaa, xaggaan dhihi geyn doonaa? Filinkayga YouTube maa la geynayaa, OneDrive maa geynaya, Facebook maa geynaya, meesha rabaan geynaya, mise meel kalaan geynaya? Meelahan geynaya dhan waa u sheegaa. Computerkay maan ku keedinaya, email maan ku diraya, waxoo dhan ma fahanti? Haddii aad wax kusoo darayso, marka waa sida ugu fudud ah oo samaynayso. Warka waa kaas, filinka soo diyaara la geynaa hadda, waa la qaadayaa hadda, filin ahaana laga dhigay MP4 ya MPGP4 uu noqonayaa. Kabacdina waxaa waaye YouTube automatically u geynaysaa, website-ka rabtaa hore ka gelinaysaa, textka waa kugu jiraa, waxaa adigay ku falaadisteeda noqonaysa. Haddii walaalaha marka intaas ka badan ay rabaan information, wixii su-aala way la soo xiriiri karaan. Sida hore u sheegaba, info@somalicomputer.com ay igala soo xiriiri doontaa insha Araxmaan. Waxaan rajaynayaa softwarekan iyo kii ka horreeyayba in si fiican loo fahmay. Midkan uu kaaga filan yahay inaad software kale soo download garaysato uma baahni, laakiin kuwa kale waxaan kugu tusaya waxaa waaye shaqadii kana kuu qaban karaa. Softwarekana inuu jiro inaa ogaataan ugu talagalay iyo software kale in la isticmaalay inay jiraan. Marka casharada inta badan Movie Makerkan ayaa kaaga filan. Microsoftna way ku siinaysaa, websitekeedana waa aragtay meesha laga soo degsada. Meelaha aan tick-tickta saaray ku cesho, intaas keliya saar. Haddii markaad soo download garaynaysa, hadda ka hore ay igu dhacda aniga oo computerkaada ay safetyga oo kale ha ka qaadin, haddaa ka qaada errorkooda imaanayo, rightna ha ka qaadin. Marka hadda ka hor ayay nagu soo dhacday arrimahaas. Waxaan rajaynayaa marka casharkan in walaalaha aada uga faa'iideysan doonaan. Waxaan ka codsanaya walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaanba, walaal kastoo casharkan ka faa'iideysta oo kheyrka ka shaqeeya oo diinta ugu shaqeeya oo wanaag ku faafiya, Allah waxaan oga baryayaa isagana inuu ajarkiisa Ilaahay siiyo, isagana uu noo soo duceeyo inuu Ilaahay cilmiga noo zaa'idsa. Walaal kasta oo xumaan kusii faahfaahiya oo xumaan ku faafiya oo barnaamijkan casharkan halkaa intuu ka dhegeysta barta, isaga iyo Allah subxaana wa tacaala ayaa xisaabtamaya. Ilaahina waa ogyahay haddaad gurigaada wax ku samaysa iyo haddaad mujtamaca gudihiisa wax ku samaysa iyo haddaad meel gooni ku samaysa.
Marka intaan markaa casharkan casharka xiga aan ka gaarayna, Allah waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala walaalahay dhegeysanaya iyo anigaba in wixii khayra na waafajiyo. Marka casharka ugu dhammaadu yiri, ma furaa, ma tijaabiya yiri. Folderka meeshaasuu yaallaa. Play ma sameeya? Play aan sameynaynaa. Wuxuu sameeyey waa tijaabinaynaa. Kan waa iska xiraynaa. Casharku noo sameeyey waa kana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Sidaa kuu socotaba codadkuu soo qabtay, sawiradii wuu ka soo tegay. Waxaan yeeli doonaa, waa ku celin doonaa casharkan sawirada iyo YouTube markaan hadda aan publish garayna casharkiisaan ku celin doonaa insha Allah. Sababta cilladda ay keentay videoga sidiisaan u dayn doonaa, sababtoo ah shaqadii aan qabanay dib ugu noqon mayna, laakiin cilladda meesha ka timid ayaan casharka xiga ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegay anigo Cabdilatiif Aadan, meel kastoo joogtaanba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.